Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar oon kaga hadli doono filimka ugu weyn Hindiya 60 bilood oo tiyaatarada la saaray, Bharat, ee hogaamiye ka yahay Salman Khan, oo maanta lagu aadiyay daawashadiisa Ciidulfidriga maalinta koowaad ee Hindiya, maadaama ay Hindiya u dabaaldegayaan maanta maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ay hal maalin naga dambeeyeen. Inta badan sida caadigan Hindida waxay sameeyaan maalinka koowaad ee dabcan laga ciido Sacuudi Carabiga, maalin ku-xiga ayay ciidaan. Maalinka koowaad ee Sacuudi Carabiga laga soomay, maalin ku-xiga ayaana soomaan. Sidaa darteed Bharat, Salman Khan wuxuu helay fursad weyn oo dabcan feestada Ciidulfidriga iyadoo lagu dabaaldegayo filimkiisa kusoo aadistay. Bal marka koowaad aan la wadaagna filimka Bharat muxuu ku saabsan yahay, sideese loo soo dhaweeyey markii tiyaatarada la saaray. Inta badan Bollywoodka aflaanta ay ka hadlaan ama ka hadlaan aflaanta nolosha hal qof marxaladaha kala duwan oo soo maray ma sameeyaan. Sidaa darteed Bharat waa filim ka hadlaya qof noloshiisa laga bilaabo 10 jirkiisa ilaa iyo 70 jirkiisa, waxaana directorka Ali Abbas Zafar, halka Salman Khan loo sameeyey wajiyo kala duwan uu ku matalaya marxalado ka bilaabanaysa markii uu wiil yar ahay ilaa iyo 70 sano uu ka gaaro. Sidaa darteed waxaan eegi doonaa marka koowaad yaa filimkan jilaayo ama hogaamiyaalka. Waxaa ka ah Salman Khan, Katrina Kaif, Disha Patani, Sunil Grover, Jackie Shroff iyo Tabu. Waxaa soo jiidasho leh Salman Khan iyo directorka filimkan isku dabariday Ali Abbas Zafar inay yihiin laba shaqsi oo awood badan, sababtoo hore waxay u sameeyeen laba aflaan oo hirgaleen oo blockbuster noqdeen, sida Suldaan oo 2016 soo baxay iyo Tiger Zinda Hai oo 2017 soo baxay. Labadan film mid walbaba darajada 300 crore ayuu ka tillaabsaday ama in ka badan 45 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray. Haddaba waqtiga Bharat uu soconaya markaan idin la wadaagna sida rasmiga filimkan tiyaatarada waxaa la saaray maantadan. Waqtiga uu soconayo waa 2 saac iyo 35 daqiiqo. Shahaadada la siiyey waa Universal Adult Certificate ama UA Certificate, oo loola jeedo qof kastoo qaangaar inuu daawan karo, iyo sidoo kaleeto qof kasta oo da'diisa ka hooseysa 12 sano waxaa qasaba qof waalid inuu la socdo marka uu rabo Bharat inuu tiyaatar ka daawado. Fariinta filimka Bharat oo kooban marka aan la wadaagno: Bharat waa sheeko ku saabsan safarka nololeed ee qof dhibaato la kulmaya maalinkii Hindiya xornimo ay qaadatay ilaa iyo maantadan Hindiya horumarka ay gaartay, iyo waxaa la isbarbar dhigayaa safarka nololeed oo uu soo maray Bharat. Sheekadan waxay dhacday ama ay bilaabanaysaa ama ay ka bilaabatay deegaanka lagu magacaabo Maripur oo dabcan aada ugu dhow Lahore, magaalada caanka ee Bakistan, sanadii 1947-dii. Waxaa halkaas ku noolaa wiil lagu magacaabo Bharat oo Salman Khan ku jilayo, halka aabihiisna uu ahay Gautam Kumar. Waxaa ku matalaya dowrkaas Jackie Shroff, waxayna ahaayeen laba aada isku jecel. Haddaba waa xilligii Hindi iyo Pakistan ee la kala qeybiyey ama partitionka uu dhacay afartamaadkii dhammaadkeeda. Sidaa darteed Bharat oo wiil yar ah iyo qoyskiisii waxaa lagu qasbayaa inay kasoo guuraan Bakistan, maadaama Lahore agtooda ay ku noolaan ay Hinduu yihiin, una soo guuraan gudaha Hindiya. Markii ay soo raacaan tareen, waxaa dhacaysa Bharat walaashiis ka yar inay dabcan tareenka ka dhacayso. Sidaa darteed Bharat aabihiis ayaa go-aan ku gaaraya tareenka inuu ka dego, uu soo raadiyay gabadha, wuxuuna aabihiis la dardaarmaya, Bharat la dardaarmaya. Waxaa la leeyahay cidda ogaaw, saacad ayuuna siinayaa, waan soo laabanaya, walaasha ayaan soo celinaya. Laakiin waxay ku qaadanaysaa Bharat aabihiisii gabadhiba in la waayo, halka Bharat iyo ciddii inta kale soo hartana ay imaanayaan Delhi, waxayna ku degayaan Bharat eedadiis meel ay ku nooshahay. Nolosha ku adkaanaysa qoyskan, wuxuuna wiilkii yaraa ee Bharat ku qasbanaa inuu qabto nolol aysan u qalmin noloshiisa, oo dabcan wadooyinka xaaqo, baarar ka shaqeeyo si uu familkiisa u koriyay. Ugu dambeyntii Bharat wuxuu noqonayaa dabcan wiil weynaaday, kadibna wuxuu ku biirayaa kooxda sameysa gymnasticada ama ciyaaraha kala duwan ee qalaama rogodka, asiga iyo saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo dabcan Vijay Raaz ama ay rahdee Sunil Grover. Markii ay tiimkaas ku biiraan, waxaa meesha isku baranayaan gabar lagu magacaabo Radha oo Disha Patani la dhaho. Kadib jacayl isku qaadayaan, laakiin marxaladaas way socon weynay. Bharat uu iska daynaya ciyaarahaas maadaama uu dhibsanayo ficilada halista uu sameeyo, dhalinyaro inay kaga daydaan, tababar la-aan ay halis badan kusoo gaarto. Bharat oo ah qof dabcan safarkiisa nololeed maalin walba hadba marxalad wajahaysa, wuxuu ku qasbanaana inuu bilaabo shaqo kaleeto, oo wuxuu ku biirayaa shirkad dadka ka shaqaaleysa meel ka baxsan Hindiya oo ay dabcan ka shaqeysa gabadha lagu magacaabo Kumud ee Katrina Kaif. Halkaas ay isku baranayaan, jecelna oo dhex maraya. Bharat iyo saaxiibkii Sunil Grover waxaa loo dirayaa dhinacaas iyo Khaliijka ama waxaa loo diraa Bariga Dhexe si ay shaqo kaga soo qabtaan. Halkaas markii ay tagaan, lacagta ay ka helaan way ku filnaan weyne. Bharatna wuxuu u bareerayaa risk weyn inuu galo, uu ka mid noqdo kuwa macdanta qoda dhulka hoostooda, asigoo dhulka ku xirmaya, dhibaato badan la kulmaya. Noloshiisa Bharat intuu dhacsanayo maalinba marxalad ayay maraysaa. Maankan wuxuu ku hayaa siduu aabihiis kula kulmi lahay. 70 sano markii uu gaaro, Bharat ayay u suuragelaysaa.
Asigii, aabihiis iyo qoyska dib inay u midoobaan. Sidaa darteed filimka Bharat waxaa lagu xeendaabay nolosha Hindiya meesha kasoo bilaabata maalinkay xornimada qaateen ilaa iyo maantadan Hindiya horumarka ay gaareen, iyo wiilkan asigoo yar noloshiisa bilaabay raadinta aabihiis maalinka Hindiya Bakistaan kala go-een ilaa 70 sano uu ka gaaro uu aabihiis ka helay. Maxaa laga yidhi fariinta filimka Bharat? Waxaa aada loo ammaanay qaabka director Ali Abbas Zafar uu filimkan sheekada u dhigay iyo sidoo kale qoraaga Varun V Sharma. Waxay qoreen fariin waaqici ah. Sidoo kalena filimka Bharat sheeko ahaan waxaa laga soo qaatay filimka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Ode to My Father oo 2014 soo baxay. Qadiyad ahaan filimkan Kuuriyaanka wuxuu ku saabsanaay kontomaadkii markii labada Kuuriya kala go-ayeen iyo qoys kala lumeen. Si marka looga dhigay fariin waaqici oo Hindida aqbali karaan, Bharat waxaa laga dhigay marka Hindi iyo Pakistan inay kala go-ayaan, sheekadaas ayaa lagu dabaqay. Marka aan fiirino bandhiga jalayaasha, waxaa si weyn loo ammaanay Salman Khan oo lagu tilmaamay mid kamid bandhigyadiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan oo la imaado, sida uu kaga run sheegay door kasta uu shaashada la soo galo, 20 jirnimada, 30 jirnimada, 40 jirnimada, 50 jirnimada, ilaa uu ku matalayo 70 sano nin cirale oo garweyn oo aabihiis raadinaya. Marka fariinta Salman Khan sida uu qaatay aad ayaa loo ammaanay. Si lamida Katrina Kaifna doorkeeda waa la ammaanay. Waxyaabaha kale uu filimka Bharat ku wanaagsan yahay waxaa kamid ah fariintiisa aad u qiiro badan iyo qaabka loo dhigay sheekada waaqiciga ah, sidoo kale bandhiga uu Salman Khan sameynayo iyo wadaninimada filimkana aad ugu weyn. Waxyaabaha uu ku liito Bharat waxaa kamid ah keliya wuxuu u baahnaa in streaming lagu sameeyo, aan streaming lagu sameeyo, laga jaro 15 daqiiqo oo keliya, oo waqtiga uu soconayo laga dhigay 2 saac iyo 20 daqiiqo, maadaama halka saac hore xoogaa yar habacsanaan ku jirto. Filimkan rating ama qiimeynta la siiyey waa 4 xidig. 5 xidig ayaa lagu qiimeeyaa sheekooyinka filimada. In 4 xidig uu helo waxay ka dhigantahay inuu ka mid yahay mid ka mid ah aflaanta ugu fariinta wanaagsan oo ay Hindiya sameeyeen. Gunaanadka markaan fiirino, Bharat waa filim qiiro badan, sheekadiisana aad u macaan tahay, fariin waaqicina ka hadlaya, laguna soo aadiyay xaalad situational ka hadlaysa Hindiya Bakistan kala go-oodii, dhibaatadii uu soo maray wiilkan nolosha Hindiya ka jirto. Sidaa darteed ayadoo la haysto xilliga feestada Fiidul Cidriga oo dadku firaaqa badan haystaan, waxay u badan tahay Salman Khan markaan filimkiisa rikoore lixaad inuu dhigi doono, daawadayaashan ay si weyn kaga heli doonaan. Waxaan leenahay Salman Khan hambalyo, waxaa la timaada fariin aad iyo aad u wanaagsan oo si weyn looga heli doono daawashadeeda. Dhinaca kale markaan fiirin arrimaha ganacsiga, filimka Bharat wuxuu noqday filimka afaraad ee dabcan tigid, filimka lixaad ee dabcan tigidka horumariska loo iibsado lacagaha laga helo. Waxaa jira nidaam la dhahay advance booking oo la bilaabo ka hor intaan filimka tiyaatarada la saarin. Bharat waxaa laga helay 24 karoor ka hor intaan tiyaatarada la saarin, wuxuuna noqday dabcan filim si weyn dadka tigidkiisa horumariska u iibsadaan. Haddii aan eegno marka aflaanta tigidka horumariska loo iibsado, waxaa kaalinta koowaad kaga jira filimka Mareykanka ee Avengers Endgame oo 49.62 karoor laga helay tigidka horumariska loo iibsada maalinka koowaad ama tigidka horumariska loo iibsaday. Bahubali The Conclusion oo filimkii weynaha Koonfur Hindiyane 37 karoor ayaa laga helay tigidka horumariska la iibsaday. Avengers Endgame, Avengers Infinity War asagana gudaha Hindiya aad ugu weyn yahay, 29 karoor laga helay tigidka horumariska loo iibsaday. Tigers of Hindustan waxaa laga helay 26.27 karoor. Tiger Zinda Hai waxaa laga helay 24.76 karoor. Bharatna waxaa laga helay 24 karoor. Marka waxaa muuqato in Bharat uu kasoo galay kaalinta lixaad aflaanta dabcan tigidka inta tigidka la iibsada lacagaha ugu badan laga helay. Marka filimkan asigoo tiyaatarka la saaran ayaaba 24 karoor ama almost 3 milyan oo doolarka Mareykanka laga helay. Bal markaan aan eegno filimka Bharat maantadan subaxdii hore sidee ayuu guri gudaha Hindiya kaga furmay ama tiyaatarada markii la saaray. Filimkan 4700 oo shaashad ama tiyaatar ayaa la saaray, wuxuuna ku furmay nidaamka loo yaqaano bumper opening ama nidaamka waalida ah oo 65% ayuu ku furmay. Waa soo dhaweyn aan caadi ahayn, waxayna ka dhigan tahay Salman Khan filimkiisa maalinta koowaad ganacsi lixaad inuu sameyn doono. Waa hubanti in Bharat uu ka mid noqon doono filimada taariikhda ugu bilaabashada wanaagsan haddii nidaamka waalida uu ku furmay. Sidoo kaleetana dabcan ay muuqato filimkan in si weyn loo soo dhaweyn doono. Tusaale ahaan waxaa noogu filan dabcan in filimkan ayadoo subaxda hore ciidda oo dadka muslimiinta Hindiya ay ku maqan yihiin salaada ciidda inay dukadaan iyo sidoo kale ismarxabeynta in uu ku furmo nidaamka waalida 65%, waxay ka dhigan tahay maanta gelinka dambe firaaqada markay Hindi helaan galbaha halka uu tegi doonana noqon doonta meesha ugu sarreyso. Weliba wararka ugu dambeeya update-kan waa idinla wadaagi doona intaan barnaamijka wadno Bharat halka doorka Hindi uu gaaray. Waxaa dabcan sidoo kale soo baxeyso filimka Bharat in haatan duhurka xilliga Hindiya ee dabcan uu marayo 90%, 65 uu ka kacay, 90 ayuu openingkiisa maraya, taasi oo ka dhiga marka maanta maalin weyn ay noqon doonto oo filimkan waxaan caadi ahayn laga filan doono. Wuxuu hiigsan doonaa rikoorka uu sameeyey filimkii Thugs of Hindustan ee dabcan Aamir Khan sameeyey, kaasi oo maalintii koowaad keena 48.27 karoor. Bharatna wuxuu ku muuqdaa haatan inuu lacagtaas gaari doono, balse Bharat caqabadaha haysta waxaa kamid ah Filimkan wuxuu kusoo aaday daawashadiisa ayadoo caawa ay jirta ciyaarta weyn ee cricketka koobka adduunka ee Hindiya iyo Koonfur Afrika dhex mareyso. Sidoo kale waxaa jirta caqabad ah filimka Bharat in tigidhkiisa qiimo jaban lagu daawanayo ama lagu gadanayo, iyo sidoo kaleeta Bharat tiyaatarada la saaro filimkii Thugs of Hindustan wuu ka yaryahay. Marka waa arrin muujinaysa in Bharat dabcan ay macquul tahay inuu maalinka koowaad ka ganacsi yaraado rikoorka uu haysta Aamir Khan filimkii Thugs of Hindustan oo 48 karoor keenay. Dhinaca kale, waxyaabaha soo jiidashada leh ama xiisaha leh waxaa ka mid ah Salman Khan asigaa Hindi iska haysto, awoodiisana lama gaari karo. Waxaan sidaas u leenahay 10kan sano ama this decade oo aan ku jirno, laga bilaabo 2010 ilaa 2019, 10kan sano Salman Khan wuxuu sameeyey toddoba film oo ku furmay nidaamka loo yaqaano bumper opening ama sida waalida ay ku furmaan, halka Bollywoodka oo dhan markii laisugu darana ay shan film kaliya haystaan. Waxaa la dhihi karaa marka Salman Khan era ama zamanka Salman Khan lagu jiro Hindi wuxuu ku haystaa awood aan hore loo arkin taariikhda. Atoore la tartami karana malaha. Ninka kaliya la tartami karo waa Aamir Khan. Aamir Khan asigana hadda ma aflaan badno, labadii sano hal film la imaadaa. Ninkan Salman Khanna sanad kasta laba film la imaadaa ama sanadkii hal film la imaadaa. Bal aan eegno Salman Khan todobada film uu sameeyey ee ku furmeen nidaamka waalida ama bumper opening oo fakta hore daawadayaasha si aan caadiyan usoo jiitay. 2010 uu soo bilaabay awoodda fanka Hindi inuu qabsado. Filimkii Dabangg ayaa maalintii koowaad uu ku furmay bumper opening ama si waali ah, wuxuuna keenay 14.55 karoor. 2011 Salman Khan wuxuu la imaaday filimkii Bodyguard, maalintii koowaad wuxuu keenay 21.17 karoor, nidaamka waalida ayuu ku furmay. 2012 markaan eegna, wuxuu la imaaday Ek Tha Tiger, maalintii koowaad wuxuu keenay 30.61 karoor, nidaamka waalida ayuu ku furmay. 2015 wuxuu la imaaday Prem Ratan Dhan Payo, asagana nidaamka waalida ayuu ku furmay, 39.32 karoor ayuu keenay. Isla sidoo kale Salman Khan filimkii Suldaan 2016 wuxuu ku furmay nidaamka waalida ah, wuxuuna keenay maalinta koowaad 36.59 karoor, halka 2017 uu la imaaday Tiger Zinda Hai oo maalinta koowaad keenay asagana 34.12 karoor, wuxuuna ku furmay nidaamka waalida ah. Bharat ugu dambeeya 2019 soo baxay, asagana nidaamka waalida ayuu ku furmay, laakiin lacagta uu keenay waxaa la ogaan doonaa berito hadduu Alla idmo. Sidaa darteed Salman Khan era ayaa lagu jiraa ama zamankii Salman Khan, fanka Hindiina sida uu rabo ayuu ka yeelanayaa, maadaama 10kan sano uu haysto toddoba film oo ku furmeen nidaamka waalida oo dadka ku qasbay si waali ee tiyaatarada inay usoo aadaan ama si xad dhaafe. Bal Bollywoodka inta kale ee soo hartay aan fiirino aflaanta ay la imaadeen 10kan sano 2010 ilaa 2019 ay ku furmeen nidaamka waalida ah. Filimkii Dhoom 3 ayaa 2013 wuxuu ku furmay nidaamka waalida, Aamir Khan sameeyey, 32.48 karoor ayuu maalinta koowaad keenay. Isla 2013 filimkii Chennai Express ee Shah Rukh Khan sameeyey ayaa maalinta koowaad keenay 30.48 karoor, wuxuu ku furmay asiga nidaamka waalida ah. Singham Returns markaan fiirino 2014 Ajay sameeyey, asagana maalinta koowaad wuxuu keenay 30.68 karoor, nidaamka waalida ayuu ku furmay. Happy New Year ayaa dabcan sidoo kale maalinta koowaad keenay 36.31 karoor, waa isla 2014, wuxuu ku furmay nidaamka waalida ah. 2015 Golmaal Again oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay ayaa 30.10 karoor keenay, wuxuu ku furmay nidaamka waalida. Marka waxay ka dhigan tahay shanta filim ee meeshaan ku diiwaan gashan markii aan fiirinay ee nidaamka waalida ku furmeen 10kan sano, laba ka mid a Ajay iskale, laba ka midna Shah Rukh Khan iskale, hal ka midna Aamir Khan iskale. Marka toddoba filim Salman Khan iskale, shan filim rag kala qaybsadeen. Haddaan fiirino, waxaa jiraan aflaam kale oo aan Hindi ahayn ama Bollywood ahayn oo nidaamka waalida ku furmeen. Waxaa soo galaya filimkii Bahubali The Conclusion oo Koonfur Hindiga sameeyeen oo 2017 soo baxay. Maalintii koowaad wuxuu keenay 40.73 karoor, nidaamka waalida ayuu ku furmay. 2018na filimka Avengers Infinity War Hollywoodka ayaa maalintii koowaad 32 karoor keenay, nidaamka waalida ayuu ku furmay. 2019na filimkii Avengers Endgame sanadkan soo baxay ayaa maalintii koowaad wuxuu keenay 52 karoor, wuxuuna ku furmay nidaamka waalida. Waxaan xogtan usoo qaadanay cabir inaan ka bixino marxaladda fanka Hindiya sida loo kala awood badan yahay markii ay noqoto atooro dadka inuu ku khasbo tiyaatarka in lasoo aado. Salmaan Khanana 10kan sano awoodaan caadiyan haysta, maadaama toddoba filim oo isaga leeyahay nidaamka waalida ay ku furmeen. Bharat maantuu soo baxiyay, sheekadiisu aad u fiican, awoodda Salman Khan xilligii Ciidulfidriga oo la daawanayo, saddexdaas factor oo isbiirsadaan waxay sababi doontaa filimka maalinta koowaad inuu ku furmi doono si taariikhi ah. Salmaan Khanna hambalyaan leenahay, wuuna iska dejiyey culayska haysta xidiga. Markii loo fiiriyo Ciidulfidrigan waxaa ka horeysay laba Ciidulfidri, filimadii uu la imaado way ka fishilmeen, sida Race 3 oo la daawaday Ciidulfidrigii sanadkii hore 2018 oo dabcan heerkii laga fili waayey gaari oo noqday average, iyo Ciidulfidrigii 2017 uu la imaaday filimkii Tubelight oo asagana below average noqday ama ka guul dareystay. Labadaas film taageerayaasha Salman Khan ku qanci waayeen, laakiin Bharat ayuu keensaday. Bharatna Ciidulfidrigan ganacsi waali ayuu sameynayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabaynana xogtii aan kaga hadlayna Salman Khan oo maanta Hindiya haysto. Wax walba kasoo kordhana dabcan waa idinla wadaagi doonaa. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay channelkayga, subscribe saar. Asxaabta joogtada igu xirana, fadlan fikirkiina ka dhiibta Bharat siduu u gadmaayo, awoodda Salman Khan uu leeyahay iyo filimkan haddii ay xiise u qabto waa sugays. Asalaamu calaykum waraxmatullah.